Gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa maanta kulan isxog waraysiya waxay wada yeesheen guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaas oo intuu socday warbaahinta dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha Bankiga Dhexe iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaanu ka guddi joogta ahaan waxaa maanta noogu marti ahaa golaha guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedka xisaabaadka baanka. Waxaanu ka wada hadalnay wax shaqada uu qabto baanku qaranka Somaliland iyo shacabka. Aada iyo aad buu warbixin fiican nooga siiyey, waanuna waxa weeye waa dhammaysanay, si wanaagsan noogu qancanay. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Saxaafadda waa salaamanaa. Maanta waxaanu u nimid guddida joogtada ee golaha wakiilada, iyadoo runtii sida caadada amba waajibaadka qaran ah iyo shaqada ka dhexaysa labada hay-adood, marka golahu fasaxa yahay in guddida joogtadii ay wakiil golihii ka tahay, markaa hay-adaha qaranka ay la wadaagaan kulamo ay ku xog wareysanayaan shaqada qaranka u hayaan. Markaa runtii muddo aan ka yareen 2 saacadood ayaanu halkan ku qaadanay guddidoo isku dhammaystiran, aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka ee Baanka Dhexe. Waanu uga xog waranay shaqadaanu qaranka u hayno baan dhexe ahaan iyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyo wixii talooyinahee aanu usoo jeedinayno runtii amba ka codsanayno golaha, sida xeerarka golaha yaalla in naloo dedejiyo oo runtii muhiim u ah sectorka. Markaa runtii si fiican iyo xog waraysi dhammaystiran ayaanu labada dhinacba yeelanay. Aadna waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha guddida. Warbaahintana waa salaamanaa. Wasalaamu calaykum.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.